Beenlow, kadaa'iblow, kitaabihii nebiga jeexjeexi baa ta. Masaajidada aad ka hadlaysina been baad ugu dhex hadli jirtay. Tanaa caddaynaysa inaad doorasho qof iyo cod e aadna rabin. Asalaamu calaa rasuulillaah. Assalaamu calaykum mar labaad. Waxaan aad ugu tacsiyeynayaa xisbiyadii shanta ahaa ee galabta igu marti qaaday midowgooda inay midoobaan ee laga qashqashay. Runtii aadaan uga xumahay in maanta dowladdii Soomaaliyeed ee shalaytu mucaarad ka dhalatay ee aan ognahay oo laheed hoteelada ka qaylin jirtay ee loo ogolaay hoteelada inay saaxdaan, ka hadlaan, maalin walba jasiira taagnaa ilaa Daljirka Dahsoon bannaanka cad ay soo istaagaan, lagu ammaankooda lagu sugayay, inay maanta ayada oo hal sana ay u dhiman tahay inay muxuu ahaay dictatornimo intaan ka weyn ay sameeyaan, inay xisbiyo shan ah oo saaxiibtinimo isku soo raacay oo hadafkooda inay mideeyaan oo ay muxuu ahaay ay midoobaan, shantii guddoomiye iyo aniga ku lix iyo taageerayaashoodii meeshii aan ku jirna oo weliba hoteeladii kale intii loo soo diiday maqaaxi dhexdeed ku shiraysa, in loogu soo dabagalo, boorka laga jijibiyo. Anoo mikrofonka haysta, waxay ku jirtaa kaliibkiina ay ku jirtaa dhammaantiin saxaafadda, anoo mikrofonka haysta oo u hambalyeynaya, wax kale lagama hadlayn, dowlad lagama hadlayn, cid kale lagama hadlayn, midowga ay midoobeen shantaas xisbi ayaa laga hadlaya. Anigana martiyaan u ahay, waa liigu soo marti qaaday. Maanta ninkii intaas uga kasan waayey ee haddana shacabka Soomaaliyeed been u sheegaya oo dhahaya doorasho hal qof iyo hal codaan qabana, beenlow, kadaa'iblow, kitaabihii nebiga jeexjeexi baa ta. Masaajidada aad ka hadlaysina been baad ugu dhex hadli jirtay. Tanaa caddaynaysa inaad doorasho qof iyo cod e aadna rabin. Tanaa caddaynayso shan xisbi oo uusa tegayso oo 80kii xisbiyoo kale iska soo dooratay inaad maanta aad ku soo weerartay meeshii ay isku midoobayeen. Midnimo diid baad tahay. Puntlandaad cuntiyood gooni u faquuqday, Jubbalandaad gooni u faquuqday, maantana xisbiyadii ayaad leedahay ha midoobina. Allah ha ku qabto shacabka, Allah kaa qabto. Xaqiiqatan waa nasiib darro weyn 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 waay. Wax ay hadlayeen male, wallaahi anaa joogay, waa kaliibkaa laga arki doonaa. Xataa dowlad lama dhaliilayn, wax kale lama samaynayn. Waxyaabaha qodobada ay ku heshiiyeen iyo shir jaraa'id iyo anoo markhaati iiga dhiganayeen oo igu casuuteen. Intaas Xasan Sheikh intaas u gegsan waayo askar u soo diray. Ma ninkaasaan ka sugaynaa in doorasho qof iyo cod la qabto? Doorasho waay dhacey, wakhtigeeday ku dhacey maalin.